Mobilkan M30s waa mobil aad ilaawi doontid inaad charger garaysid, sababtuna ay tahay in mobilkan bayterigiisu uu qaadkiisu aada u weyn yahay. Shirkadda Samsung waxay 2019kii soo saartay mobile aada u badan. Haddaba mobiladaas waxay ka sinayeen intooda u badani displayga oo ka samaysan waxaa loo yaqaano Gorilla Glass. Sidoo kale bodigan sare waxuu ka samaysan yahay ama ay ka samaysan yihiin mobiladaas badankoogu waxa loo yaqaano plastic. Haddaba sidoo kale mobilkani wuxuu kala siman yahay mobilada kale ee shirkaddu soo saartay sanadkii 2019kii. Haddaba mobilkan haddaynu eegno displaygiisan u horeeya, mobilkan display sizekiisa wuxuu noqonayaa 6.4 inch. Sidoo kale mobilkani waa mobil Super AMOLED screen ah. Haddaba haddaynu eegno resolutionka mobilkani waxa weeyaan 1080 ilaa iyo 2340. Mobilkan waxaa muuqaalada kugu soo tabinayaa hab Full HD plus ah, taasoo kuu sahlaysa inaad mobilkan si fiican ugu daawan karaysid fiidiyoyada ama aragti waxyaabaha doonaysa inaad ka daawatid habka ugu qurux badan leh. Mobilkan waxyaabaha kusoo jiidan doona waxaa ka mid ah markaad eegtid xaggiisan dambe qaabka uu samaysan yahay waa qaab loo yaqaano gradient color. Waxa weeyaan wuxuu isku darayaa laba color oo kala duwan, isagoo markaa soo tabinaya muuqaal aada u qurux badan. Mobilkan waxyaabaha kale kusoo jiidanaya waxaa ka mid ah speedka mobilkan, taasoo uu sahlayo noocyadii u dambeeyey ee shirkadda Samsung ay soo saartay processor ah oo loo yaqaano Exynos 9611, kaasoo mobilka u sahlaya inaad ku isticmaali karaysid geemamka kuwa ugu culus. Mobilkan haddaynu eegno storagekiisa, mobilkan waxa u qaybsamaa laba nooc dhinaca storageka markaynu eegno. Haddii aad aragtay mobilkan haddii uu raamkiisu yahay 4 GB, sidoo kalena storagekiisa waxa uu noqonayaa 64 GB. Sidoo kale waxa uu leeyahay nooc kale oo ah isaguna 6 GB oo storagekiisuna yahay 128 GB, taas oo markaan eegno labada nooc ay kala yar duwan yihiin xagga storage ahaan iyo RAM ahaan, qiimahooguna uu kala duwanaanayo. Haddaynu eegno dhinaca mobilkan securitygiisa, securitygiisu waxa uu leeyahay mobilkan fingerprintkii oo xagga dambe kaga yaala, kaasoo si yaro wanaagsan aad ugu furi karaysa mobilkaagii. Markaynu u fiirsano mobilkan dhinaca bayterigiisa, sidayn hore usoo sheegnay, bayterigiisu waa mobil bayterigiisa aad ku ilaawi doontid inaad charger garaysid. Haddaba mobilkan waxa uu sahlayaa sideedaba haddaynu eegno mobiladan M-ta dhinaca bayteri ahaan way ka duwan yihiin mobilada kale ee Samsung ay soo saarto ee weliba sanadkii dhaweyd ee 2019 soo saartay. Mobilkan qaadkiisu waa 6000 oo mAh, kaasoo ka dhigan mobilkan inaad isticmaali karayso 3 cisho oo xidhiidh ah. Iyadoo oo mobilkan bayterigiisu qaadkiisu intaa leegyahay, haddana haddaynu eegno weightka amba culayska mobilkani waxa weeyaan waa 188 gram, kaasoo ka dhigan mobilkii mobil aan culays badan lahayn, isagoo bayteriga intaa leegna uu ku jiro. Mobilkan dhinaca ugu xiisaha badan laynu eegina wax weeyaan kamaradiisa. Marka kood waxaad arki doontaa sida qaybta dambe nooca ay u samaysan tahay, iyadoo u samaysan saddexdii kamaradood hoos yaala iyo flashtii oo meel ku wada jira. Haddaba mobilkan haddaynu eegno kamaradiisa, kamaradan qaybta mainka, main kamaradiisu waxa weeyaan 48 megapixel, taasoo ka dhigan inaad mobilka ku sawiri karaysid sawiro aada quality ugu sareeyo una qurux badan. Kamarada labaad waxa weeyaan waa 8 megapixel, waana ultra wide-kii, iyadoo uu sheegaysa inaad shaygii ku dhawaad sawiraysay aad iska fogeyn karaysid. Sidoo kale kamarada saddexaad waxa weeyaan waa depth sensor oo 5 megapixel ah. Mobilkan waxaad ku duubi karaysaa fiidiyoyo Kuwaasoo noqon karaya qualitygoogu HD ilaa iyo 4K. Haddaba kole waxaad isweydiinaysaa, mobilkan sidee baan ku helayaa? Mobilkan waxaad ku helaysaa ama aad kasoo dalban karaysaa online-ka muraas.com, adigoo helaya discount gaar ku ah. Sidoo kale waxaad mobilkan ku iibsan karaysaa adeega loo yaqaano adeega isku bedelka, adigoo mobilkaagii hore sidatay keenaya, sidoo kalena lagu siinayo mobilkan kale ee M30s. Macmiil ku xidhno muraas.com.